Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba waan idin wada salaamaya dhammaan meel kastoo aad adduunka dacaladiisa kala joogtaan. Waa Injineer Amiir Nuclear, waan idin wada salaamaya. Soo wada dhawaada, soo wada dhawaada. Kolley ismaynaan arkin runtii, howlaha iyo shaqadu way badan yihiin. Cabdiqani Yare, walaal, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Insha Allah adiga Cabdiqani waxaan kuu qabanayaa barnaamij gaar ah. Waxaan doonayaa inaan in yar maanta idinla yara hadlo haddii aad tihiin dadkayga reer Somaliland. Waxa aan daawaday barnaamijkaas wakti horaan daawaday, laakiin maanta barnaamijka markii aan arkay runtii diirad kale iyo aragti kale ayuu barnaamijku daarnaa. Barnaamijka waxaa la yidhaha barnaamijka Bengoob. Barnaamijka Bengoob sidaad u arkayseen oo lasoo bandhigay, barnaamijkaas oo lagaga hadlayay doorashadii Somaliland ka dhacday. Runtii waxa ayaan darro ah marka aad doonaysid inaad barnaamij duubtid ama aad ummadda wax u soo bandhigto inay waxaagu noqdaan wax xaqiiqada ku salaysan. Laakiin anigu barnaamijkan waxaan ka arkay hadalkii guddoomiyaha xisbiga Waddani. Ma garanayo barnaamijka cid wadda, qofka wada ciduu yahay, qofkuu yahay ma garan karo. Laakiin barnaamijka anigu waxaan u gartay inuu yahay barnaamijka la yidhaahdo magaciisa Bengoob, waayo doorashadii Somaliland ka dhacday iyo adhatirka barnaamijka sameeyey sida uu u sameeyey runtii waa kaafiya kala dheeri. Waa wax aan shaqo ku lahayn Somaliland, waa wax aan shaqo ku lahayn doorashadii Somaliland ka dhacday, laakiin waa wax salka ku haya ama xaqiiqatan aynu odhan karno oo ku tilmaami karno shiksi shiksi jecel inuu yahay. Ma garan karaa anigu, laakiin dhinacayga waxa uu ka yahay barnaamijkaasi Bengo. Haddii haddaba aad barateen ummadda, anigu Injineer Amiir Nuclear waxaan kula baxay, anigu qarankan dhex u ahay. Aniga qaranku labada gacmood iima aha, labada gacmood iima aha, waa halkaa gacan bu aniga qaranku ii wada yahay. Halkaa gacanna waxaa ku jira calanka Somaliland. Mana ogolaanayo halkaa gacan inaan laba gacmood ka dhigo, waa qalad. Waxaa xaqiiqo ah marka wax la samaynayo in loo sameeyo xaqiiqada. Barnaamijkani waxa uu noqday Bengoob. Waxaan arkayey Cabdimaalik oo barnaamijkaa shiday oo daaray, isaga oo ummadda ka dhigaya ama ummadda u sheegaya Somaliland doorashadii ka dhacday inay doorasho beena ahayd oo aanay doorasho xor iyo xalaal ahayn, iyadoo ool markaa la meel marinayo barnaamijkii Bengoob. Haddaba 3 cisho ka hor ayaa bejkiisa wuxuu ku soo qoray ninka la yidhahdo Cabdimaalik: qabyaaladda anigu waan jecelahay. War miyaad aragteen qof bila'aadana oo Ilaahay abuurtay oo qabyaalad ka carara mooyaane qof qabyaalad ku soo carara? Anigu qabyaalad baan ka cararaa oo Somaliland baan u cararaa. Anigu reer baan ka cararaa oo qaran baan u cararaa. Anigu qabiil baan ka cararaayoo calan baan u cararaa. War miyaad aragteen qof Ilaahay nooleeyey oo kuna qabyaalad baan u cararaa? Markaa nimaya waxaan idin weydiiyey, bal idinkaa iga soo jawaabi doonee, barnaamijka goob Bayangoob ma Cabdiraxmaan Ciraale wariyu ma Cabdiraxmaan ba irono waradhis qofuu yahay anigu moog. Laakiin Cabdimaalik kolley timir laf baa ku jirta. Cabdimaalik wuxuu barnaamijkan usoo qaatay, waynu ognahay Cabdimaalik wuxuu ku caanbaxay cadaawadda Somaliland. Cabdimaalik wuxuu ahaa ninka dadka reer Xamarkaa baan la yaabanaa. Waxaan war dadka reer Xamarkaa ninkan maxay ku arkeen? Maalin keliyan ba waxaa Cabdimaaligow waa samafale, waa laytal khadar fale, waa diyaarad kiciya, waa ka Maalin kaliya unbaa ummaddii waxay hal mar ku wada dhawaaqday: "Walaal, lacagtii aan kuu soo dirsanay noo soo celi." Waan yaabanaa, waxaan la wareedhe, dadkan maxaa ka qaldan? Barnaamijkaa haddaba haddii aad barateen Beengoob oo uu Beengoob maanta yimi, walaalow, bal hadda annana waxaan idiin sheeganaa inuu imanayo ka xaqiiqada ah barnaamijka Runsheeg. Dee isna waynu soo weynayno markaynu keenayna. Haddaba anigu waxaan eegaa, ma ogoli dalkayga hagardaamadiisa, mana ogoli dhibaato dalkayga gaadha. Waxa weeyaan dalkayaga Somaliland doorashaa ka dhacday, si xore oo xalaala bay noogu dhacday, waa lagu kala badiyey. Annagu mid baanu nahay, reer Somaliland baana la yidhahdaa. Madaxdayada iyo mijahayagu waa one, xitaa two maaha. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Aabba Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Faysal Cali Xuseen, gacmaha ayay is haystaan. Ama barnaamij Bengoob la yidhahda sheeg, ama waxaad doonaysa sheeg, Somaliland waa one. Somaliland dee hees baa waxay tidhahdaa walba Somaliland qof aan rabin Cabdiqaboojiye, Nimco Yaasin bar iyo Ruushka xooggale kuma ridi karaane, allun baa ku rogi kara. Adeer, ama barnaamij Bengoob la yidhahda keen, ama diyaarad riix keen, ama nuclear magacayga nuclear qaado oo barnaamij la yidhahda nuclear keen. Somaliland Ilaahay unbaa rogi kara, iga walla Ruushka xoogga weel xitaa ridi karin. Cid wax ka qaadi karta ma jirto. Waxaana daba idiin sheegaya, haddii aanu nahay reer Somaliland, waxaan aaminsanahay anugu ama aan hubaa Somaliland doorashadii ka dhacday xumaan laga xumaaday in barnaamijkan Beengoob loo sameeyey. Weliba barnaamijkani maanta waa kow, wax kaloo ka sii badanna fisha, wax kale oo ka sii badan fisha, dhibaato kale oo ka badan oo meel walba laga keeno. Maanta waad arkaysaan inan gaasoo baarlamaankiisa ka hadlaya, wuxuu ku hadlayay waad arkaysaan: Muuse Biixi, Muuse Biixi, Muuse Biixi. Dadka reer Somaliland, dadka reer yani waxa weye waa qofka mental sickerka ah ee xanuunsanaya, ee dee depressionka ku dhacay ee xanuunsanaya, waa ereyadu uu adeegsado weeyaan. Muuse Biixi Cabdi marka uu leeyahay Muuse Biixi, Muuse Biixi, Muuse Biixi, do you know inuu crazy yahay ee weliba baarlamaankiisa uu Muuse kale waar waa inuu yidhaahdo Aabba Muuse Biixi Cabdi, because you know waayo 8 million baa doortay, 8 million person baa doortay Muuse Biixi. Sida adiga oo kale doorashada dhiigga inamadiina ku gelaya maaha Muuse Biixi. Muuse Biixi annaga wuuna badbaadiyey. Adeer, horena waan idinku sheegay, garankan maanta aan xidhanay Aabba Muuse ii xidhay, gacanta calankan iigu xidhan Aabba Muuse ii xidhay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa ii xidhay, Faysal Cali Xuseen baa ii xidhay, nin kale iima xidhin. Ma fahantiin? Inan yar oo maanta markaa anigu hagardaamooyinka lagu wado dalkeena ayuunba waxna ka mid tahay. Inankaas markuu leeyahay damada reer Somaliland, waryaa reer Somaliland waayo hoosta Somaliland, Somaliland inta ka tara lagtay Aabba Muuse ayay hoos joogtaa. Waryaa, haddii aanu nahay reer Somaliland, hal indhaanu leenahay maanta, il keliyaanu weliba leenahay, isheeduna waa Aabba Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Somaad fahmin? Indho kale ma lihin, aragti kale ma lihin. Adduunka oo dhan waanu baabiinaynaa Aabba Muuse hadduu nagu dhahdo caawa adduunka baabiya. Adna cawaannimadaada waxaad leedahay reer Somaliland Muuse waa inaad iska qabataan. War miyaad waalan tahay? Ma ninba aabihii iska celiya? War ma ilmo aabihii ka carara? Aryutinka caqligaagu inuu taa ku siiyey? May. Aabba Muuse waa aabbaha Somaliland, waa indhaha Somaliland, waa aragtida Somaliland. Haddaad si aaminsan tahay Somaliland maanta inay wax isku hayso, naftaada been baad u sheegtay. Somaliland waa one. Somaliland laba ay ma jirto maanta. Maalin aanu ka awood badan nahayna ma jirto, maalin aanu ka xaqiiqo badan nahayna maanta ma jirto. Waa for real. Haddaad baarlamaan Soomaaliya tagtaan, haddaad lacagta adduunkuna siiya dacwado u qorataan, haddaad meel walba tagtaan, at least Soomaali baanu idinku ixtiraamayna. Waa waxa uu nagu barbaariyey aabbahayo Muuse Biixi Cabdi, inaanaan idin xumaynin haddaad Soomaali tihiin, inaanu idin ixtiraamna haddaad Soomaali tihiin.
Waanu awoodnaa sidaanu doonno inaanu maanta yeelno, laakiin annagu nacasye ma nihin, umana awood sheegana dad naga awood yar, laakiin waanu dhaqaalaynaa oo waanu ilaalinaa oo waanu ixtiraamnaa, laakiin garan maysaan idinku. Waa barbaarinta ilmaha guriga. Haddii si wanaagsan lagu barbaariyo, marka uu gurigana lagu barbaariyo, barbaarintaanu guriga ka qaadanay ayaanu dadka ula tagnaa. Barbaarintii annaga nala barbaariyey waa barbaarin qurux badan, waa barbaarin soomaalinimo, waa barbaarin walaalnimo, waa barbaarin dhiigga iyo dheecaankayaga aanu idiin shubayno idinka oo sidaa noo xumaynayo weliba haddaad Soomaaliya o dhan tihiin. Waxaan haddaba idin leeyahay, Muuse Biixi dhiigyacab maaha ee dhiiggiisa annagaa ku nool. Haddii maanta cidi dhiigyacab tahay, anigu ma noolaadeen. Ma fahantay? Waa inaad runta isu sheegtaan. Aabba Muuse Biixi adeer kugumuusan soo duulin, Soomaaliyana kumuu duulin. Aniga markuu ii dhaawacmayey, ii dhimanayey, inuu aniga nolosha maanta aan ku noolahay inaan ku noolaado ayuu Aabba Muuse u sameeyey. Laakiin Aabba Muuse ma odhan in aan aarsanno, namanuu barin inaanu idinka aarsanno. Laakiin Aabba Muuse wuxuuna baray inaad Soomaali tihiin, inaanu idin ixtiraanno, inaanu soomaalinimo idinku ixtiraanno, inaanu soomaalinimo ku dhimanno ayuuna baray Aabba Muuse. Waxaan haddaba idiin sheegaya, walaalayaalow, dantiina garta, hore u socda, noloshiina qabsada, annagana ha nagu mashquulina. Waxa weeye Ayaan Cashuur barnaamijkan waan ka arkayey, nin kale oo William something la yidhaha waan ka arkayey. Anigu waxaasoo dhan waxa weeye kuma sii tiigane. Somaliland doorashada ka dhacday xor iyo xalaal bay ahayd. Waxaanad sugi doontaan barnaamijka la yidhahdo Runsheeg. Anyway, reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan iyo saacad kastoo aad joogtaan, waxaan idinka codsanayaa waa inaad garab istaagtaan dowladdiinna, ciidankiinna, cid kasta oo cabaada. Soomaalina waa inaad ilaalisaan. Soomaali baynu nahay, dadka Soomaaliyeed waa inaad ilaalisaan, waa inaad xaq dhowrtaan. Hadday idin xumeeyaan wanaag ugu bedela. Aabba Muuse Biixi Cabdi, ha ogolaanina in maalin keliya meel lagu maago ama meel lagu caayo. Waa inaad dhimasho ka xigtaan, waa inaad nin walooba aad eegto dhiigga kugu jira, waa inaad eegto noloshaada, waa inaad eegto aayahaaga, waa inaad eegto karaamadaada. Waxa madaxeenna boqor madaxa lagama dilo never. Aabba Muuse ha ogolaaninayso hadalqaadkiisa. Barnaamijkaas runtii waa barnaamijka Been Sheeg, laakiin waxaad sugtaanba waa barnaamijkii Runsheeg iyo maanta wixii ka dambeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya meel kasta adduunka dacaladiisa joogta.